Waxaan helay dheelitira qofii digma oo i jecel.
Waxa loo dabaaldegaye, xawa loo durbaantumayo wada arooskiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo maxaad kuma Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow aaday ku eg waa wareekay. Are you African? Yes. Maanta xaddooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan uga degelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe na dhahd saan u gaadho 20,000 subscribe. Saaxib bal aad iyo aad mahadsantir. Okay, muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado maxaa ka jira arooska Baabajay iyo Wiilo. Qodobka labaad waxa weeyaan Baabajay oo la dilay ilintana ceshan waayo. Waa wareey. Okay, waxaan ka horeyn doonaa Baabajay iyo Wiilo. Labadaas waxaad wada ogsoon tihiin inay ahaayeen saaxiibo aada isugu qaali ah, iskana dhow dadka. Doorna waxaad ogsoonaydeen inay isdagaaleen, dagaalkoogaasuna qabsaday baraha bulshada, dad fara badanna soo dhexgalay oo nacabkiina soo baxay. Labadaas oo isku qaali ah ayaa baraha bulshada lasoo dhigayay inay isguursanayaan, yacni inuu walax walax ka dhexeeyo iyo muuqaalo yaroo jacayl jacayl matelay oo kale. Dadkuna waxay ku leeyihiin jacayl amba isjecel yihiin, jacaylkoodii qarsoonaana way soo bandhigaan. Waa waray. Soomaalida waxaad ogtihiin hadday muuqaal yar kaa qabtaan inay muuqaalka aanay kaaga daba hadhayne ilaa ay dhiig kaaga keenaan. Haddaba ugu dambeyn waxay soo qabteen Baabaje iyo Wiilo. Bal yaan hadalad ku daaline, aan muuqaalka isla yar jaleecno.
Waxaan helay dheelitira dhismaha noloshayda kaba, qofii digma oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibtayda sheegan kara.
Waxa loo dabaaldegaye, xawa loo durbaantumayo wadada galkeene, daawada, daawada, daawada arooskiina.
Meesha waxaa ka dhacday daawada arooskiina iyo heestii ahayd "Waxaan helay qofa jecel amba dheeli tira". Waa ware. Akoonkan horta wuu cusub yahay, balse akoonkan wuxuu ka yaabiyey dad fara badan oon anugan ka kow ah. Sababtu nooga yaabiy tale waxay tahay akoonka magaca waxaa looga dhigayba Marwadii Baabajay Wiilo.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Halkaasi xaaladdu maraysaa. Horta Soomaalida waxaad wada ogsoontihiin wax walbaa soo dhigtid inay laba dhinac u qaadanayaan, qaar iska rumaysta wax allaaliyo waxaad tirahdidba, iyo qaar ka horreeya adeer waxaan waa fake, akoonkan koogi maaha, hadalla noocaasa. Baabajo iyo Wiilo ilama ah aniga inay isku yaacayaan amba isguursanayaan, sababtoo ah waa laba saaxiiba oo isku faraxsan mar walba, arrimahooguna ku eeg yahay saaxiibtinimo iyo walaaltinimo keli. Dadka saaxiibtinimada ee iskugu dhowbay badanka isku diraan dadka views raadiska amba waxyaabahaas oo kale ku shaqaystaa. Bal iminka Baabajey xaaskiisa oda ogsoon tihiin rafaadkay usoo martay, yacni Baabajey oo waxba haysan ay guursatay, gacanna qabatay, maantana heerkaa u gaadhay. Alxamdulilah, waa qoys isku faraxsan. Bal markay social media soo gasho maxay dareemaysaa ay aragto hambaliyad? Waxaad leeyahay dadka laga foqo. Okay, muuqaalka xigaa waxa weeyaan Baabajey oo ilinta ceshan waayey lana dilay. Muuqaalkaas markaa arkay horta waana la yaabay, cajiibna igu noqotay. Horta Soomaalida waxaad wada ogsoontihiin inay copy mar walba ku dhaqaaqdo, yacni waxyaabaha ay caddaanku sameeyaan ay sameeyaan. Caddaanka waxaa ka jira game ah feedh feedh, yacni dhirbaaxan ka wadaa, dhirbaaxo ayaad qofka ka jaraysaa, isaguna kan kale waa ayuu ka jaraya. Ka ugu guuleysta ayaa bilad qaadanaya, ka laga guuleystana waa isagii caafimaadkiisa, oo qof kasta wuxuu ku dadaalayaa inuu guusha dhankiisa ay raacdo. Soomaalidii ayaa filinkaa la tag. Waxaa ugu horreeyey ee soo qaata waa Liicaato iyo Faleembo, labadaas youtuber. Liicaato dhirbaaxadii koowaad laga jaro u dhacay, waad ila daawan doontaane. Dhirbaaxadii koowaad ee laga jaro u dhacay, mar labaad u dhacay, saddexaad haddana iskuma dhiirigelinayo dib u noqo ee wuxuu isku dhiirigelinayaa Hore u soco. Waxyaabaha horta khasaarada leh amba naftaada halis gelinaya inaad views ku raadsato waa laga fiican yahay. Bal horta leecaatay la yar daawo.
والله waa kayda.
Ah, haye baabajinay la daawo. Baabaji horta taas inuu ku dhaqaaqo may ahayn, sababtoo ah waa qof curyaan ah oo aanay lixdiisa lixaadba u dhammaystirnayn. Waayo waxaas isagoo khasaaray kasoo gaadha maaha, faa'iido ma leh. Dadkaa kalena uu ka duwan yahay oo dhirbaaxada keliya laga jaro hadduu dhaco kasoo kaci maayo ilaa la qabto mooyaane. Inuu waxyaabaha views ka raadiyo may ahayn. Dad fara badan horta way ka naxeen, calooshana way horta waa dadka caloosha jilicsan leh. Baabajay, inaad waxyaabahaas ku dhaqaaqdo may ahayn walaal, waayo waxyaabahaas aad bay u khaldeen walaal, 100%. Okay, waxaan kugu leeyahay walaal, viewsku meel walba yaanu kula gelin, naftaada halis ha gelin. Wana arkay xitaa barnaamijyo aad soo gudbisay oo halis oo kale ah, imika baraf lagu istaagay oo kale, barafkaas lagu bal ka hor haddii ku qallaabo shaqayn waayaan, tanna waa halis, waa iyadoo dhegta lagugu dhuftoo kale, dhegta ku shuuqdo sanad wadaabaa iigu soo celi. Haye, adoo haa lagu yiri, adoo su-aal la doonaya haa ah ku jawaabay maya. Markaa waxaan ku leeyahay waxyaabahaas ma fiicna, iska ilaali. Okay, muuqaalka. Sawirkaas aad u jeedaan ayaa qabsaday baraha bulshada, siib ahaan Facebook, YouTube iyo TikTokba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, halkaas uu wiilka dhalinyartaa ku seexday ma ku seexan lahayd? Halkan waxa weeyaan waa gaadhi aada u weyn oo xamuul ah, wuxuu ku seexday shaageesi. Waa wareey halkaas ba horta intaad muuqaalka daawan halkaas hurdo buu kugu qaban lahayd. Dad fara badan waxaa leeyihin haddaan gaadhiga furihiisa hayo waa si fiican u igu qabanaysa. Bal ka hor gaadhiga haddii la riixaba, afarna hadday isku qabtaan saa u riixaan, inkastuu gaadhigu culus yahay, balse haddii la riixo solowda shaag hadduu kugu istaaga ayaa ku riixaya wadaa furihii gacanta ku haya, taasna soo dhiiqa maaha. Hurdo horta halkaas igumay qabateen iyo meelo ka daranba, balse waxaa jira waxyaabo la yidhaah dan iyo duruuf. Dan iyo duruufta hadday kugu rifto qasab wey, meel kastaad ku faraxsantayna waad seexanaysa, waayo waa qadar dhanka Alla kaaga yimid. Ilaahay kuma waayin halkaa meel ka fiican, balse waa wax kuu qoran. Waxaa jira dad isaga ka lacag badan oo caalamka jooga oo lacagtu afartan dhinacba ka taalo, balse aan farxad haysan, hurdana haysan. Waxay ku kala duwan yihiin farxaddu waa muhiim, lacagtu muhiim maaha. Okay, muuqaalkan intaasu nugu kaa muuqaalka noo qurxi oo layg noo saar. Inteen muuqaalka xiga kulmi doona xadka tegna. Asalaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Albaabka ma furi karta.
Waa ninka dhirbaxda dhirbaxa sida albaableynaya.